Bismillahi raxmaan raxiim. Xukuumadda cusub oo lagu dhawaaqay oo ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqay, dalka waxaa ka jira abaaro, dalka waxaa ka jira colaado sokeeye, dalka waxaa ka jira, maxaa tira, amni darro. Caasimaddii hadda aan joognaba qalqalkeedu iyo amnigeedu aad u xun yahay. Xukuumadda waxaa la rabaa marka howlo badan baa u taallo xukuumadda, ma garad, oo fara badan oo dalka ah loo baahan yahay inay la samata bixiyo dalka, ma garad, ama siyaasadda dibadda ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqotee. Dalku marka xukuumadda waxaan ka sugaynaa, ka rajaynaynaa khayr baan ka sugaynaa. Kollaytaba wasiirro tayo leh iyo wasiirro aan tayo lahaynna waa ku jiraa, ma garatay. Marka inay waxqabad laga qabto ayaa la rabaa dalka. Dalku meel xun ayuu taagayaa xaaladdiisa. Dalku dagaallo sokeeyo uu ka soo baxay oo burbur ah oo 30 sano ku dhowaad ah, oo wiilka dhashay 30 sano uu taagaya, dadaan dowladda arkina jiro. Marka dalka inuu horumar gaaro ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ka rajaynaya xukuumadda cusub khayr. Wabillahi tawfiiq.